Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka AK Vlogs. Maanta waxaan doonaynaa muuqaal aan ugu talagalnay inaanu idinka soo dubno magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhanka ganacsiga iyo horumarka iyo isbeddelka magaalada Hargeysa ka jira. Ayaanu muuqaal idinka soo sameynaa. Mar fara badan naga codsateen inaanu muuqaal idinka soo sameyno. La socod wanaagsan. Muuqaalkan inta kusoo gaadho, subscribe saar, like saar, sina share gara. Aad iyo aad mahadsantiin.
Daawadayaal, halkan aan marayaa waa Biibsiga, waa bridgeka Biibsiga. Waxaan doonayaa inaan suuqa hoose u dhaadhaco oo aan halkaa aan muuqaal idinka soo sameeyo. Muuqaalkaas introga aad kusoo aragteen, aan doonayo inaan kaga hadlo businessyada kala duwan magaalada ka jira, inaan si guud aan fikir guud aan idinka siiyo gudaya wixii aragtidayda iyo wixii aan intii aan magaalada ku dhex jiray aan khibrad ama aqoon aan ka helay inaan idin sharaxo oo aan wax idinka sheego. Inta badanna dadka asxaabta halka naga xidhan ayaa waxay iga soo codsadaan inaan inta badan aan uga soo warramo waxyaalaha wadanka ka jira iyo waxyaalaha wadanka ka dhacaya. Halkan marayna waa madaxtooyada horteeda. Wado laamiya ayaa la saaray cusub. Marka hore wado fiican bay lahayd, laakiin dib ayaa loo hagaajiyey. Highway noqotay magaalada Hargeysa. Wadooyin fiican ayaa imika la saaray, sida beryahan dambe waa muuqaalada aan idiin soo duubayo aad ka arkayseen. Daawadayaal, sidaan ogsoonahay, magaalada Hargeysa ayaa ah mid aada u koreysa, hadday noqoto dhanka dhismayaasha, hadday noqoto dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka iyo dadka oo aada ugu soo badanaya. Dadka magaalada Hargeysa ayaa waxay u qaybsamaan inta badan laba dabaqadood: waa dabaqad iska ladan oo wax haysata iyo dabaqad aan wax badan haysan. Haddaba markaad dooneysid inaad magaalada Hargeysa aad ganacsi ka bilowdid, ayaa waxaad u baahan tahay inaad ogaatid dadka magaalada degan. Inaad marka hore aad ogaatid dad nooceeya iyo magaalada degan. Waa inaad su-aalo fara badan oo maskaxdaada aada u tuujisaa. Ganacsigu sidiisaba waa siyaasad, waa policy, ama waxaa la odhan karaa waa qaab, ma garanaysaa, qof kasta u gaar ah, waa behavior uu qof kastaa leeyahay. Magaalada Hargeysa waxaa ka jira ganacsiyo, ganacsiyadaas oo aad arkayso ganacsi aada u weyn muddo yar kabacdi xidhmay iyo ganacsi yar oo aan inay wax u kordhaan maahan aan waxba ka dhacaynin. Taasna waxay ku xidhan tahay qofka ganacsadaha. Marka hore aad ganacsadaha tahay, waad doonaysa inaad ganacsi bilowdo, waa inaad naftaada su-aalo fara badan aad weydiisaa. Adigu kumaa tahay? Maxaad ku wanaagsan tahay? Aqoontaada iyo khibradda aad leedahay waa noocma? Maxaad, ma garanaysaa, goobtebaad ka ganacsanaysaa? Goormaad ganacsanaysaa? Maxaad ka ganacsanaysaa? Xaggeed wax kasoo dejinaysaa? Su-aalo fara badan ayaad marka hore u baahantahay inaad isweydiiso. Su-aalahan cid kaaga jawaabaysa ma laha. Haddaad suuqa gasho, qof kastaaba wixiis waa secret, waa wax isaga u gaara, istiraatiijiyo isaga u gaara ayuu ku dhaqmaa. Lagama yaabo inaad xaqiiqada suuqa taalla inaad si yaro fududaad kusoo ogaato, laakiin indhaha ayaa inoo macalina. Waxaynu arkaynaa waxyaalo fara badan oo suuqa ay dadku aada uga ganacsanayaan, islamarkaana aad dareemaysid in faa'iido fara badan ay ku qabaan. Magaalada Hargeysa waxaa kusoo badanaya dhismayaal aada u fara badan, dhismayaashaas oo ah dhismayaal casriya ama loo dhisay qaab qurux badan oo muraayado u badan. Haddaba guryahan dabaqyada ah intooda badan waa kuwo buuxa oo la ciirciiraya business, businesskaas oo isugu jira service iyo product. Dadka qaar waxay bixiyaan service bay bixiyaan, sida diyaaradaha, flight agencyyada, dadka dhisay dhisaynada sameeya. Inta badan service bay bixiyaan, halka kuwa kalena ay product ama alaabo ay leeyihiin ay ka ganacsadaan oo ay meesha ku dhex iibiyaan. Inta badanna dalkeena laba dal ayaa wax looga keenaa: waa dalka Turkiga oo baryahan dambe dharka iyo waxyaalaha aada looga keeno, iyo wadanka China oo waxyaabo fara badan inooga yimaadaan, halka raashinka iyo gaadiidka iyo waxyaalahaas iyaguna inooga yimaadaan inta badan Dubay laga soo qaado, laakiin asalkooda laga keeno China iyo Japan iyo xagga. Haddaba adiga ayaa isqiimeyn karaa oo garan karaa ganacsiga aad ku wanaagsan tahay iyo ganacsiga aad ku faa'iideysid nooca uu yahay. Halkan aan gudaha soo galnay waa mall magaalada centerka ku yaala. Mallkan markii la dhisay waa guri adigu dabaqa oo sida mall oo kale loo sameeyey. Markii sidaa loo dhisay ee farta laga qaaday ayaa nimi anoo guri doonaya, qol karaa doonaya, laakiin waan ka waayay. Waa saddex dabaq, waa uu buuxsamay bay igu dhaheen. Marka waxaa lasii kireystaa, markaa seeska sidaa loo saaro ayaa dhismaa lasii qabsadaa, lasii kireystaa, lacag kasii bixinaysaa. Inta badanna adigu qiimayaasha lagu kareeyo way kala duwan yihiin. Wax laga 1000 ku heshid, 500 ku heshid. Sagxadoo kale way adag tahay suuqa inaad heshid, bilaad raadinaysaa, waayo qof kastaaba meeshuu furto inta badan horowga ma baxo, muddo dheer buu kireystaa, waayo waa faa'iidada lagu qabo weyaan. Sidaa darteed baa inta badan way adag tahay suuqa in laga helo goob kiraa laga helo.
Waa laga yaabaa dabaqa sare oo kale, dabaqa labaad, saddexaad, afraad inaad mararka qaar aad ka hesho, laakiin inta badan way iska adag tahay. Daawadayaal, halkan aad arkaysaan waa suudharka lagu iibiyaa. Suudharka Turkiga ayaa lagu iibiyaa. Calaa suudh waxaa lagaa siinayaa $80. Waa qiimo iska macquula weeyaan. Laakiin halkan iyaduna waa meel dharka lagu sameeyo ama dharka lagu tolo, sida hadba aad u fahmaysaan dawaar. Suudharka lagu iibinaya aad bay uga qaalisan yihiin, ilaa 30% ayay ka qaalisan yihiin suudharka lagu iibinayo Turkiga ah. Waxaana odhan karnaa kuwan ayaa ka quality badan intay doonaan oo ka fiican, dalka gudihiisa lagu sameeyey, styleka doonaysana lagu sameynayo, laakiin haddana differencega intaa leg ayaa udhexeeya. Runtii waxay fahmeen marketka ayay fahmeen, marka waxay farsamadoodiina way ku dareen. Waxaana ku xidhan tahay farsamadaada iyo qaabkaad u shaqaysid si aad customerkaaga aad u raaligeliso. Iminka markaad tusaale aad soo gasho raislayaasha aanay Soomaalidu lahayn ee dadka ajaanibta ay leeyihiin, walow ay ka qaalisan yihiin kuwa Soomaalida oo kuwa ajaanibta qaalisan yihiin, haddana adigoo qanacsan oo lagu raaligeliyey oo sidaad jecesha lagugu xiray ayaad ka baxaysaa, lacagtaadiina zero fudud ayay kaaga furanayaan. Raislayaasha qurana maaha, meheradaha kuwa cuntada sameeya, kuwa dharka sameeya iyo kuwa shaqooyinka kale magaalada ka hayaba aad bay u fahmeen businesska. Marka hore aad bay u fahmeen, aad bay u analyse gareeyeen waxa soconaya ayay ogaadeen, dadka sida loo soo jiito ee jeebkooda loo baadho ayay barteen. Cuntadoo kale, markaad imika cunto ka cunayso, lagama yaabo inay cuntadooda ama milixdooda kaaga badato ama ay kaga badato saliidu. Yani waa cunto isu dheelitiran, dhadhan macaan fiican, soo dhaweyn fiican iyo service fiican ayaad kala kulmaysaa. Markastana meheradoodu waa kuwa ugu camiran ee ugu dadka badan weeyaan, halka kuwa Soomaalida sometimes aan cidiba soo gelaynin, qaarkood ay iska kacayaan. Laba meherood baad arkaysaa, midna Soomaali leedahay, midna Syrian ama Yamani ama ajaanibta kale ay leedahay oo aan kuraasba laga helinba, midna iska faaruq tahayba oo aan tii Soomaalida aan cidiba soo gelaynin. Sababtuna wax kale maaha ee waa siday dadkan ay u qanciyeen ee ay u soo jiiteen weeyaan. Businesskana sidiisaba waa secret, waa wax adiga ku gaara, waa waxaad u baahan tahay adigu qofka customerka inaad baratid qaabka aad usoo jiidan lahayd ee aad u haysan lahayd. Ganacsiyada kala duwan ee odhan karno way ugu faa'iido badan yihiin haddaan midh iyo laba iyo saddex idinka sheego, waxaa ka mid ah meherada iibiya dharka, gaar ahaan dharka dumarka iyo caruurta. Sidoo kale sudadka iibiya. Runtii waxaan odhan karnaa waa meheradaha ugu badan magaalada Hargeysa. Runtiina waad arkaysaa inay faa'iido ku qabaan. Waxaa kaloo jira meheradaha khudaarta oo kale iibiya, sida meheradaha yar khudaarta iibiya oo kale, si magaranaysa sharaabka ka sameeya, sida meherada iminkaan joogno oo kale fruitka fruit card baa iminka ay kaa siinayaan wax $2 ku dhow. Marka siyaabo fara badan ayuu iibinaya oo waxyaalaha loogu jecelyahay weeyaan. Waxaa ka mid ah meheradaha bixiya serviceka, bixiya serviceyada kala duwan, farsamada gacanta sida dawaarka iyo waxyaalaha kale ee decorationka oo kale, lama soo koobi karo. Marka qofka ayay ku xiran tahay waxa uu ka ganacsanayo.
Waxaa ka mid ah haddaba haddii aan idin soo yaro koobo waxyaalaha aan isleeyahay wadankeena waa laga faa'iidi karaa, gaar ahaan magaalada Hargeysa marka la joogo. Dharka dumarka oo inta badan dumarku aad bay u labistaan, inta badanna dharkooda waa qaali, qiimo sare ayaa lagu iibiyaa. Waxaa ka mid ah dharka caruurta oo iyaguna inta badan qaali, islamarkaana ay suuqoodu uu mar walba aada yahay mid aada u socda. Waxaa ka mid ah suudadka ragga oo kale ka mid ah, xilliyada qalinjibinaha oo kale aada loo isticmaalo, inta badanna aad kusoo geegi karto xilliyada qalinjibinaha oo wadanka ilaa bisha sagaalaad, sideedaad, meelahaas oo kale. Waxyaalaha aadka loo iibsado ayay kamid yihiin, islamarkaana faa'iido badan. Waxaa kamid ah cosmeticska ay dumarku isku qurxiyaan, gaar ahaan waxyaalaha dabiiciga ah ee aan jirka waxba yeeraynin, aan chemicalka ahayn. Iyagana runtii waa waxyaalaha faa'iidada leh ee aan arkay ay kamid yihiin. Waxyaalaha kale ee faa'iidada leh waxaa kamid ah farsamada gacanta sida dawaarka oo kale, qofku inuu barto uu dhar sameeyo, iyo sidoo kale cilad saarista ama farsamada gacanta sida cilad saarista electronics, waxyaalahaas oo kale oo imika waxaad soo iibsan kartaa waxyaala xumaada sida gulubo, waxyaala lamid ah, ama mobilo, waxyaala la tuuray ayaad soo iibsanaysaa, waad ka shaqaysiinaysaa, kabacdina qiimo fiican ayaad ku iibinaysaa. Dadkii garanaya ee ku shaqaystun baa fahmaya. Waxyaalaha kale wadankeena ka jira waxaa kamid ah farsamooyinka ay dumarku ay ku shaqaystaan oo iyagoo gurigooda iska jooga ay gurigooda dhexdiisa ay koofeer ka samaysan karaan, dadkuna halkaas ugu imaan karaan, islamarkaana hadday xina noqotay, hadday waxyaalaha kale u baahan yihiin ay u sameynayaan oo kale. Iyaduna waa farsamo muhiim ah. Waxaa kamid ah qofka hadduu farsamooyinkan uu yaqaano inuu dadka sii baro, si uu gurigiisa joogo dadka baro, islamarkaana uu faa'iido u ka heli karo. Waxaa kamid ah sida fruitska ama goobtan oo kale marka lagu sameeyo fruitska lagu sameeyo oo magaranaysaa
Noocyada khudaarta kala duwan ay ka sameeyaan, ama sharaab la cabayo, ama sidooda ay midhaha ku iibinayaan, amaba ay ka sameynayaan fruitka nimanka aad arkaysaan oo kale. Waxyaalahaas oo dhan oo waxyaalaha aadka looga faa'iido. Sidoo kale waxyaalaha aynu u baahannahay waxaa kamid ah xafiisyo lagu diiwaangeliyo qofka shaqa raadiska ah iyo qofka loo shaqeeya ah. Inta badanna qofka markuu shaqo doonayo waqti fara badan ayay ku qaadataa inuu helo shaqo munaasiba oo ah shaqadii uu raadinayay. Sidoo kale qofka loo shaqeeyahana sidaas oo kale ayaa ku dhacda. Marka waa wax aynu u baahana odhan karnaa. Waxyaalaha kale aynu u baahana waxaa kamid ah in recycling aynu ku sameyno, sida bacaha, caagadaha, waxyaalaha inta badan soo hadha, magaranaysaa, plastiga, in dib looga faa'iidaysto oo kabo, magaranaysaa, noocyada weelka oo kale iyo rabadho ayaa laga sameyn karaa, waana wax dalka gudihiisa looga baahan yahay mar walba. Waxyaalaha muhiimka kale aynu u baahnaa warshado iyaguna recycling ku sameeya dharka faraha badan, ama dharka udheerka ha noqoto, ama dharkan faraha badan ee ay dadku tuuraan ha noqoto, iyo kabaha dib u warshadeeya, islamarkaana wax cusub ka dhiga oo mar kale dib loo isticmaali karo, waa waxyaalaha aynu u baahannahay. Sidoo kale xilliyada seasonalka, sida xiliyadan imika aynu ku jirno kale oo imika dhaxanta ay bilaabmayso bisha November, waxyaalaha ay dadku aad ku isticmaalaan waxaa kamid ah dharka koodharka, dharka culculus, gaar ahaan dharka hoodedka ay dhaxanta ay ka xidhaan, oo xiliyadaas oo kale ay inta badan qofku hadduu ka ganacsanayo kale uu faa'iido fara badan uu ka heli karo. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha aynu u baahannahay inaynu haddaynu ganacsi bilaabayno aynu focus garayno, iyo kuwo kaloo fara badan oo aanan sheegin baa jira oo aada u fara badan, oo haddii qofku uu isku dayo uu aan rajeynayo inuu wax badan ka faa'iidi lahaa.
Daawadayaal, muuqaalkan kasoo duwanay magaalada Hargeysa, dhinacyada ganacsiga iyo horumarka magaalada ka jira, intaasaynu kusoo gabagabeynaa. Waa tan iyo muuqaal dambe xisan intaynu ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.